Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay garoonka Engineer Yariisow. Xaflad si heer sare lasoo abaabulay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, qaybta youthka ama dugsiyada, akademiyada. Xafladdaas oo runtii caruurta Soomaaliyeed loo qabtay oo uu kasoo qayb galay, martin uu ka ahaa horumaryaha tartamada CECAFA, Master Yusuf Muuse, oo markiisii ugu horeysay dalka Soomaaliya imaaday, aad iyo aadna oo la dhacay hawada dalka Soomaaliya, nidaamka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, dadaalada iyo horumarada ay ka sameeyeen kubadda cagta dhinaca garsoorayaasha, macallimiinta, iskuulada under 15ka, under 17ka. CAFA African School Program oo si heer sare lasoo abaabulay, agaasimaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Master Muraad Cabdiqaadir, isagoo kala kaashanayo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, dhammaan maamulka guddiga fulinta, macallimiinta, instructorada, ciyaartooyda. Runtii waxaad arkaysaa ama aad dareemeysaa isbedelada waaweyn, horumarada leh kubadda cagta dalkeena Soomaaliya. Master Yusuf Muuse oo aad iyo aad u amaanay, aad iyo aad kaga mahad celiyey soo dhaweynta loo sameeyey, wax indhiis uu ku arkaayo, hadday naqan lahaayeen garsoorayaasha dhalinyarada ah, hadday naqan lahaayeen caruurta yaryar, 6 jir, 9 jir, 12 jir, macallimiinta. Soo marka programkan ama barnaamijyadan oo CAFA Football ay ugu talagashay CAFA African School ama schools baan dhan iskuulada, oo aan ognahay cayaarta finaalka iskuuladana maanta la cayaari doono hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, oo indhiisna ku arki doono. Wuxuu taagan yahay safarkayga shaqo maalmaha aan ugu talagalay ilaa iyo 2 maalin, laakiin waxaan rajeynayaa inaan ku qaato maalmo badan. Wanaagga muuqanayo, horumarada muuqanayo, isbedelada jiro. Soo marka ninkan ayaa wuxuu u qaabilsan yahay tartamada CECAFA, programyada runtii lagu shaqeeyo, capacity building and coacheska, saasoo kale iskuulada, youthka, tartamada kala duwan ee CECAFA ay qabato. Xafladdaas ayay waxay kusoo dhamaatay si heer sare, dhalinyarada ama carruurta Soomaaliya ayagoo aad ugu faraxsan, oo runtii Macalin Muraad iyo Macalin xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo aad iyo aad kaga mahad celiyeen booqashadiisa oo ku imaaday dalka Soomaaliya, aad iyo aadna loogu soo dhaweynayo, sharaf iyo karaamo.